Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idil ahaantiin sharafi karaama Soomaali weyn meel kastoo joogtaan dunida dacaladeeda iyo dunida daafaheeda, oo dee daafaha keli kuwa joogaan salaamay, kuwa dhexda ku jirin.
May, gees walba salaan, ha kala reebinba.
Kuwa gees, mashriq iyo maqrib iyo north, south, north, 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 north.
Dhexdaasoo dad kuma jiro.
Ma dhexda?
Ha.
Kuwa dhexda ku jiro dee ma ogi.
Dhexdana kuwaa ku jiree.
Haa.
Bal hareeraha keliya inoo salaamine.
Kulli waa idan
Bal meel kastaa joogtaan.
Haa, maya, dee dunida dacalada erey khaldan amogta.
Ha.
Dunida dacaladeeda.
Dunida dacaladeeda.
Geesaha dacal maxaa u taqaanaa? Waa geesa ama Hareeraha.
hareeraha.
Kuwa dhexda ku jirin.
Sax, meel kastaa joogtaan aan leenahay marka.
Kuwa dhexda ku jira annagaa la joogne, kuwa naga maqan baan salaamaynaa.
Miya? Anagu Dhexdeena ku jirnaa.
Micnuhu saas. Micnuhu haa, dhexdaynu ku jirnaa innaga.
Ha.
Marka sharafi karaamo, muuqaalka share dhe. Waxaan kaa codsanaynaa muuqaalka inaad asxaabtaada u share garaysid, yacni si halaha yara naga dhiman aan u buuxino shuruud ah. Taasi waa codsi in badan aan kusoo celcelinay, dee kamana daalina inaan ka codsano dabcan.
May, mar walba.
Waa idin dulqaadanayna.
Waa idin dulqaadananaa, sababtoo ah yaa ma daarayno.
Sama haa.
Sababtoo ah markii aanu media soo galnay inaanu dulqaad u yeelano Aanu kusoo diyaar garowno.
yaan usoo gallayba.
Sharaf iyo karaamo.
Sharaf iyo karaamo, muuqaalka meel fiican gaarsiiya. Maanta qorsheheen waxa uu ku saabsan yahay qabiilka lagu taajiray.
Qabiilka lagu taajiray.
Haa.
Haye.
Qabiilkii Lagu taajiray.
Qabiilkaasaan begelayaa. Qabiilkaas baan begelayaaba.
Wallahi gal ama ha gelin.
Saacaddan laga bilaabo.
Haa.
Qabiilkaasaan ka mid ahay.
Qabiiladaasaad ka mid tahay lagu taajiray.
Ha. Ah.
Soomada fahmi.
Ah.
Maanta horumar waxaan ku gaadhnay adduunka, saa u horumarnay, nolosha saa isku bedeshay, saa u fiicnaanay, saan u ilbaxnay, waxay gaadhay heer aan ree hebel lacag ku samayno. Yaa waa ka fiican qabiilkaago haddana lacag aad ku samaysa, yaa ka fiican?
Haddana waa maka dhashay, dal lacagan ku helayaa.
Aad ku heshay.
War saacaddaa laga bilaabo qabiilka lagu taajirayaan gelayaaye.
War yaa Ilaahay yaqaan.
Bal Soomaali ciduu ka yahay ii soo sheeg.
Soomaali wuxuu ka yahay cid walba, nin walba qabiilkiisa buu Soomaali ka yahay.
Miya?
Haa, somaa fahmi?
Sax.
Qabiilka lagu taajiray faa'iidihii khasaarto wuxuu keenay faa'iido Ayuu keenay.
buu keenay. Sax.
Maanta nin media ku jiro qabiilkiisa aan la garanayn Wuu iska yaryahay, hadduu jirana wuu yaryahay, waa mid lagu shakisan yahay oo habeen walba community lagu weydiiyo Dhegeysa, waa kuusoo wadnaay.
Ma jiro. Laakiin Soomaali baana qabiil malihi. Haye.
Markii lacag laguu sheego waad ka bixi soomaalinimada.
Oo qabiilkaygan aadaya.
Haa, qabiilkaa aadi, ilaahayaa lacag kuu sheegi.
Saacaddan laga bilaabo.
Haa.
Bal qabiilkaygow lacagii sheega, bal inaan soo baxo, balaan is arkee.
Ha. Qoodhii xerada way hadlayaan, soo maa fahmi?
Soo maaha.
Haa, qabiilka marka lagu taajiray micnihiisu waxaa weeye, anu maanta media ku jiraa.
Said.
Waxaan la hadlayaa oo codkayga aan gaarsiinayaa oo muuqaaladii usoo bandhigayaa cid walba oo Soomaali ah oo af Soomaali fahansan oo fahmaysa af Soomaaliga.
Said.
Qabiilka aan yani hadalka aniga ama video aan soo dhigayo ama waxa aan ku hadlayo qabiil hebel ma qorayo mugta.
Hadii af Soomaali baad ku hadlaysaa, Soomaali Soomaali baa tahay.
Soomaali baan ku hadlaya. Somaa fahmi?
Haa.
Sidaa ay tahay, ninkiiba isku meel aan ku dhalanay oo iyaqaano waa meesheeda. Bal aduu ninka adduunka meesha ugu dambaysa joogo qabiilkayga wax bara baan rabaa.
Qabiilkaaga wax baray.
Yaa rabaa. Ilaa anu intaan soo fariistay qabiil hebel ma dhihin, anu intaan hadlay ma dhihin qabiil hebel baan ahay, muuqaal aan soo boosti gari qabiil hebel ma dhihin. Dadku maxaa dadku wax wada baray? Adaa hadda waa lagu yaqaanaa qabiilkaaga, cidda kugu xiran way ku yaqaanaan, ciddaa ta way ku yaqaanaan.
Anani wax yaqaana malan, Soomaali baa la yaqaanaa.
War yaa Ilaahay, hadday markaas yaa jin loo yaqaana, anagu Soomaali baana kulligeen.
Ad qabiilkaaga la yaqaanaa.
Soomada fahmi?
Haa.
Waxaan ula jeedaa qabiilka ha waaro, qabiiladu ha waarto, ha israacdo, ha midowdo qabiil hebel.
Gadaa, abwaan gadaa.
Dee dhegeyso.
Haye.
Qabiilku waa wax wanaagsan mar hadday ku dhaleen, haddana lacag ay ku siinayaan ku helayso.
Ha.
Wallahi wax wanaagsan weeyaan. Qoodhii xerada nimaan qabiil lahayn waa nimaan adduunkaba loogu talagelay inuu imaadaba.
Horta Soomaali qofaan qabiil lahayn ma laha, laakiin haddana ma taqaanaa saacaddan laga bilaabo.
Waa la kala qabiil Haa.
Saacaddan laga bilaabo.
Haa.
Horta wax qabiil la dhaho hala joojiyo baan anigu dhihi lahaa.
Ha. Hala joojiya.
Ha, laakiin mise lacag baan ku helanaa.
Sheekaad keentay.
Hee.
Wallahi haddii $1 gudo lagu tuso waad sii daynaysaa. Waxaad ku hadlaysay soomaalinimadii guud waxaad ka hadlayso waad sii dayn.
Waa sii daynaya.
Waa lagu gadayaa dad baa Haa, soomaad fahmi?
Qabiil baan ahaa.
Cristiano Ronaldo waxaa soo gadatay kooxda hablo, soo maqal? Koox hebel baa soo gadatay.
Talo kooxday gadan doonta aniga.
Ma adigu?
Ha.
Dee kooxdii markaasi salaamu calaykum ah baa ku gadan doonta, soo ma fahmi?
Miya?
Haa.
Haye.
Qabyaaladdu ha waarto. Waxay u waaraysaa dhalinyaro badan oo shaqa la'aan ah oo gaajo haysoo rafaadan
Baa lacag heli lahaa.
iyo qabiil dartii lacag u siiyeenba. Soo fahmi? Ree hebel iska dhici dartii lacag u siiyeen. Waxaan garanayaa dad badan oo darbijiif ah oo maanta markii ree hebel ree hebel ay noqotay xaaladda oo miidiyuhu la isbahaystay, intuu xiniya iska baaray oo qabiilkiisa af ku dhuftay, maantana taajir gaari cad ka wato.
Soo maaha?
Haa, Soo fahmi?
Sax.
Marka nin walba qabiilka ha ku faan, qabyaaladda ha waarto, ha israacdo, ha midowdo, TikToka hooyadii ha u sheego, ha la rafto.
TikTok keliya ma hadee, media baa leeyahay.
Ilaa saa lacag lagu siiyaa hadii waxaan ka hadlaya waa isaga.
Ah. Horta TikTok qabiil lacag waa la isku siiyaa, taas kaama diidayo.
Fahmi? Dhegeysadii. Soo fahmin?
TikTok qabiil lacag waa la isku siiyaa.
Qabyaaladdu Qabyaaladdu horta wax ka wanaagsan male. Nuuq ciddi kuu dhahdo qabiilkaaga ku dalban.
Ah, ah.
Nag baa la iska dhigi wanaagsana.
Saan hadda waxaad leedahay qabiilkaaga dalbo.
Ma adigu?
Ha.
Ciddi saa kuusoo fiiriso, yaa qabiilkayga ahaa haddaad tiraahdo, 20 wiil baa geesaa kasoo bixi, dhulkaa dhigaa qofki digi dambas. Qabyaaladda ha waarto, waa wax wanaagsan.
War hadda dahay balamin inaan yaa maxaan ku qabiilayaan dhihine.
Ma qabyaaladdu ha waarta adeer, soo ma fahmin?
Ha. Ani waan kasoo horjeedaa, laakiin asxaabe.
Walaal, qabyaaladda ha kasoo horjeesan.
Waan kasoo horjeedaa.
Ha kasoo horjeesan.
Waxaan uga soo horjeedaa qof Soomaalinimo wax kugu siin waaye, qabiilnimo wax kuguma siinayo.
Siin waaye.
Ani waxaan taaganahay Soomaalinimada ha waarto.
Soomaalinimada ha waartaa.
Ha.
Maya, qabyaalad in adeernimada ha waarto.
Maya, Soomaalinimada Soomaalinimadu ha waarto.
Qabyaaladu ha waarto. Bal aniga adiga ninka codbatay, qabyaaladu ha waarto. Soo fahmi?
Ani waxaan taaganahay Soomaalinimada ha waarto. Qof Soomaalinimo wax igu siin waaye, qabiil wax iguma siinayo.
War bal aafadan dayac. Eeg.
Soomaalinimada ha waarto.
Walaal, waxaan ku weydiiyey horta barnaamijkii la yaab inaan ku jirna ma hilmaanta hay waryaano.
Ani luuqaa laygaga soo baxayo waa gara waaye. Maalin iyo habeen waa iloobaa luuqa laygaga soo baxayo.
Waryaare, war gabadha bay iska ilaalisa.
War luuqa ma iga days.
Eeg, barnaamijkii la yaab baan dhex kaga jirnay.
Sax.
Waxaan la yaabay Oo igu yaab badnaa.
Oo kuugu yaab badnaa. Oo aad soo martay oo media ah.
Oo yaab iyo tacajub igu dilo, eeg hataa la yaab maanaay.
Eega la taagay hadaa la yaabanta.
Haa. In qabyaaladdu ay waartay, soma fahmi?
Oo weliba TikTok ka waartay.
Haadee.
Ay ay, taasaan kugu raacsana.
Soma fahmi? Qabyaaladdu inay hirgeshay, inay waashay, inay muxuu ahay nalaga gaday, inay ay dhaqan gashayba. Hadda culimadii, nin wadaada oo sheekha waxaan arkaya wuxuu yidhi anu nin laandheeraana. Waa nin sheekhaya. Awalan wuxuu yidhi islaam baan ahay oo diintaasaan laandheero ku ah. Ilaa muslimiinta wax yar maaha mogta. Ninka muslimnimo adaad soomaalinima isku soo koobtay mogtay, muslimnimo ninka ku faanay ka war.
Ani Soomaalinima ku faanaya.
Sugdi.
Muslim waan ahay, laakiin Soomaalinimadana ku faanay.
Dee waa laandheero sooma horta.
Af luuqadayday garanayaan.
Haye, waa laandheero sooma ninkaas ninkii muslimnimo ku faanay islaamnimada. Waa laandheer.
Iga sii laandheeraysan yahay.
Kaba sii daran reer hebel ama reer hebel baan ahay intuu qabiil sheegay.
Innaa lillahi, waa haleeyey hadda, waaba taageeri gadaal ku helay, anaa markaas ka laandheeray, sababtoo ah ani Soomaali baan taagnaa.
Soo fahmi?
Ha.
Heer marka culimadii xitaa qabiilkooda laga sheegsiiyo oy Oy dhahaan laandheer reer hebel aan ahay ayaan horta marayna.
Waa la marayaa. Sax.
Soo fahmi? Marka qabyaaladdu way hirgeshay, yaabka iigu badnaa waxyaabahaasaa ka mid ahoo wallaahi oo bilaahi waxaan arkay dhalinyaro badan oo dee dabcan markii hore mise siday hadda yihiin.
Waarta dhanaan. Iyo marka hore sidee ahaayeen?
Haa, markii hore ciyaal iska derbi jiif ahaa oon waxba ahayn oo dad ahayn oo dee haye nolosha ka dhacsanaa baa markii qabiilkoodii loo Sheegeen ama muxuu ahay La soo galeen oy weliba ku dareen tollaayey tolkeyga away heesta xumayd.
Bay ahaayeen. Ay sheegeen. Media la soo galeen. Heestaas maaragta qaar baan ka hayaa.
Soo fahmi? Heestaas iyada faar weyn baa ku jira.
Haay.
Marka heestaas markuu kusoo galay yaa waxaa loo bilaabay live game.
Soo maaha.
Qof weyn oo caana weliba loo soo gaday.
Oo la dhehla ciyaar.
La ciyaar, soo fahmi? Dabeedna one day baa wuxuu ku sameeyey lacag xadadkeedu uu aad u badan yahay.
Aan la xisaabi karin.
Aan la xisaabi karin. Marka Haa.
Saacaddaa laga bilaabo. Yaa.
Dee hay qabyaaladu ha waarto.
Qabiil weynaan galnaa.
Qabyaaladu ha waarto.
Sababtoo waa wixii ugu yaabka badnaa aan media ku aragno.
Dee ha waartaba.
Haa.
Waartay.
Marka hore ile waxaan ku diidanaa inaan barnaamijka la yaab ku dhex jirno uma malaynayn, ma fahantay?
Waad fahantay.
Soomaali hadda waa fahansanay, laakiin Soomaali waxay wax isku siiyaan waa qabiil.
Waa qabiil.
Waa qabiil, qabiil.
Annagu hadda ma viewska annaga ma qabiil buu nagaga xiran yahay halaa noo dhiman masane Soomaali buu nagaga xiran yahay?
War horta intaasaan weydiinanaa asxaabey. An horta waxaan taaganahay Soomaalinimadu ha waarto, ma fahantay?
Ha waarto. Anna qabiilka ha waaraan leh.
Soomaalinimadu waa taagnaatay. Marka haddii uu qabiil ku xidhan yahay, hadalkaas u fiirsada. Hadduu qabiil ku xidhan yahay, iska haysta.
Waa la ogaan doonaa. Iska haystaa.
Ha.
Waree hadduu qabiil ku xiran yahay sheer dha.
Ani waxaan taaganahay Soomaalinimo ku xidhan yahay, halkaas ka muuqda.
Waa qabiile. Lagu kala geenayo.
Oo Tiim Farduusa Simanaan ka socdaa dheh. Hadduu qabiil ku socdana, tiim Tabiyan ka socda.
Qabiil iyo qabyaaladu ha waarto. Haddaa tiimkay ka socoto, tiim qabyaalad baan ahay dheh.
Ha, tiim qabyaalad baan.
Qabyaaladu ha waarto.
Hadduu tiim Soomaali weyn ka socotidna, Soomaali weyn ha waarto.
Qabyaaladu ha waarto.
Qabyaalad ha waarto maaha.
Soomaali Qabyaaladu ha waarto.
Soomaali weyn ha waarto. Maya, maya, waa diidaa.
Qabyaaladu ha waarto.
Soomaali weyn ha waarto.
Lagu kala gees ma fahmayni.